Xulanaysaan inay noqdaan kuwo waddadii ka shaqeeya, geedkii tiintiinka ahaa jara, laamigii xaaqa, bicihii kala dirira, layrar geliya xaafadaha, security samaysta habeenkii xaafadahooda 400, 500 oo guriga u waardiyeysa, dad security samaysta u waardiyeeya. Waxaan rabnaa kuwo center leh oo xaafad leh. Meesha hadday center leedahayna centerkooda dayactirta oo xafiis ku samaysta oo xaafadooda ka shaqaysta. Wixii aan ku biirin karran aan ku biirino. Haddii aysan center lahaynna guri kiraysta, waa iska qaadi kartaan. Dadku ayagaa wax qabsada. Security baad samaysan kartaan, xaafadihiinaa iska nadiifin kartaan, laamigiinaa samaysan kartaan, wixii report aad noo soo gudbin kartaan. Dadku ayagaa dawlad ah. Dawladdu meeshaad ka raadinaysaan ma jirte, waa idinka waaye. Annagu shaqaalaan idinnahay, shaqaalaan idin nahay. Mushaarkiinna, mushaarkayagaad bixisaan iyo gaarigayga shidaalkiisa. Runta dawladdaa idinka waaye. Annagu waxaan rabnaa dad sidaa idinku shaqeeya inaad xaafadihii ka samaysataan. Midda labaadna, meesha aan u soconno waxa waye dimuqraadiyad dhow baanu rabnaa inaannu samayn, haddii Alla idmo, haddii Ilaahay nala garab galo. Dee dad dadkii wax ku biirin kara oo wax yaqaana oo jaamacada ka soo baxay oo aqoon leh oo aan balwada lahayn oo dhallinyaro ah inay idin hor joogaan baan rabnaa oo ay shaqooyinkii qabtaan. Waa la tartamayaa, waa la tartamayaa. Magaalooyin badan baa jira oo doorashadu ay ka dhacayso. Waa la tartamayaa. Meeshii ay dad aqoon la ka shaqaynayaan ayaa soo baxaysa oo hormaraysa. Annagu dadka aan rabno inaad noo keentaan saasay ahayd. Ujeeddada aanu rabno inaan idinku keenno labadaa ujeedday ahayd. Waxaannu rabnaa in xaafad walba ama laan walba ay ka soo baxdo toddoba xubnood oo laba ay haween tahay, laba ay haween tahay. Ujeeddadaan u rabnaana waa inay xaafadda idiin serve gareeyaane. Waa waxa weeye waa bilaa mushaar dadkaas. Lacag annagu ma siinayno. Waxaydaan ugu kala ordinoo qabaylooyin jeebka ula soo bixin, annagu qofaan lacag siinaynaa ma jiro. Dadka xaafadda idinka shaqaynaya, volunteerka oo aqoontaas oo wakhtiga idiin haya, waxaan idin odhan lahayn, yacni ha ku tartaminine. Qofkii wakhti ka bixi kara, reerku raba ha ahaado, qofkii wakhti, yacni dadka sida fiican u fakaraya waxay ahaan lahaayeen, war reerku raba ha ka yimaada, yaa wakhti u haya, yaa aqoon u haya, war ha nooga shaqeeya meeshaan. Sidaasay ahayd inaa u fakadhaan. Anigu sidaan dareemaya in loo fakarayana saasay ahayd, laakiin fakarkiinnu run ahaantii hadalladiinna qaarkood wayna niyad jebinayaan. Meel fog baan u socnaa, hana niyad jebinina. Ma rabna inaannu maqallo waxyaabaha aad ku xisaabtamaysaan, ma rabna inaan maqallo. Maalmo kadib tirsan waxaan rabnaa ninka idiin qabiil yar inuu maayar ka noqdo magaaladan. Ninka idiin qabiil yar. Sow qabiil wax kumaynaan qaybsan jirin? Maalmo kadib, 60 beri ama 90 beri xilliga doorashada Gaalkacyo kadib ka soo baxdo, waxaa tartami kara qof kasta oo aqoon iyo karti leh. Waxaan rabnaa midka aan guri ka badan ku lahayn reerkoodu inuu maayar ka noqdo, haddii Allah awooddan ogolaado, oo uga noqdo kartidiisa iyo aqoontiisa. Maya, beel weyn baan ka dhashay, beel weyn baan ka dhashay, ma soconayso haddii doorasho la gaaro. Dad baa hadda waxay ka hadlayaan guryaha la tirinayaa, markaasaa qof xubin lagu soo saaraya. War dimuqraadiyadu saas maaha, saas maaha. Dadka magaaladan degan baa tartamaya, sharuudaha lagu xirayaa. Sharuudaha markii lagu xirana wiil iyo gawar way tartamayaan. Qofka maayarka ka noqonaya halkan wuxuu noqonayaa qof aqoontiisa iyo kartidiisa iyo daacadnimadiisa ku soo baxa oo ay aaminsan yihiin dadka halkani inuu wax u qaban karo. Saasuu noqonayaa. Intaas markaan ka gudbo, waa canaantii guud waay. Annagu habraac baan samaynay. Habraacaan samaynay waxa weeye in xaafadihii la tago, xaafaddii lala shiro, la yidhaahdo toddoba qof oo guddiyaa leedihiin, sharuudahaasayna leeyihiin dadkaan rabno, toddobadaa qof noo keena. Annagu halkaasaan uga harayna. Dadka qaarkood waxaa jira waxyaabo aad aaminsan tihiin oo hadda reernimadaas ka mid tahay. Xubin baa halkaan taagnayd, xubin baa halkaan taagnayd, xubin baa halkaan taagnayd, reer hebel baan joogay, reer hebel baa joogay. Waar haddaad ku dul ciyaaraysaan oo idinku aad ku soo dul ciyaaraysiin oo kuwaas laftooda ka keenaysaan kuwo u qalma meeshii, dee idinka idin jirtaa.
Idinka idin jirtaa. Annagu ma idin dhahayna toddobadii xubnood aad noo keenteen maxay u noqdeen reerihii hore oo magaciisiya, laakiin haddii ay khilaaf keenaysa waa idin dhahaynaa, war kuwa cusubaad keenteen, hadda reere cusubaad abuurteen, waa idin dhahaynaa kuwa cusubaad abuurteen. Laakiin wixii nii jiray haddaad ku soo duldhisataan oo aan khilaaf ka jirin, annaga waa idinka qaadanaynaa. Waxaan keliyoo fiirinaynaa qofkaas inuu yahay qof u qalma, da ahaan ka bixi kara, aqoon ahaanna ka bixi kara, iyo jandarkii. Intaasaan fiirinaynaa. Hadduu intaa aan fiirino qofkii waa qaadanaynaa. Habraaca aan samaynay saas waaye. Cabashooyin baa jira ama qabiil, inkastoo qabiilka iyo waxaas aanan rabin inaan haddeer aan siino runtii muhiimad weyn, haddana waxa waaye dadka dulman oo beelaha degan iyo magaciisiga iyo xaafad yar haddaad soo baxdid, 60 qabiil baa soo baxaysa. Waxba kuma sixi karo 60 qabiil. Haddii aan rabno inaan isdooranno oo qofka inoo qabiil yar uu ina maamulo, meeshaan u soconnaa waa halkaase. Aan iska dhaafna waxyaabahan ka sokeeya, waxba ma tarayaan. Reerahan dulman oo aan iska dhex arag guddiyadan, qofkan uu qof volunteer waaye, 2 bilood buu joogayaa. Waxaa laga yaabaa ka yar inuu joogo. Dadkaas soo xulanaysaa 2 bilood bay joogayaan ama 3 bilood bay joogayaan markay ugu bataan. Doorasha halkan ka dhacaysa way baxayaan, kuwa ay ka soo doorteen magaciisa imaanaya. Kuwaa soo baxayaan qabiil kuma soo baxayaan, tartan iyo aqoon bay ku soo baxayaan. Waa ka guuraynaa meeshaan. Maadaama aan ka guurayno, qabaa'ilkiinna hadda wax tirsanaya waxaan idin leeyahay 60 beri baa hadhay, aan suganno. Cali iyo tiimkiisii isdiyaariya. Reer aqoon badan oo karti badan baad ahaydeen, Soomaaliya o dhanna caanka ah. Ha la isdiyaariyo. Meelo badanna hadda waa ku soo guulaysteenoo waatan Hargeysa hadda aad ku guulaysateen, soo ma ahayn? Isdiyaariya, waa ka gudbaynaa halkaas. Ha la isdiyaariyo, aqoon ha laysu diyaariyo, karti halkan ha loo tartamo. In loo tartamaan rabnaa. Meeshaan u soconnaa saas waaye. Waxaa ka hadhay 60 beri baa hadhay ama 90 beri baa hadhay. Inta ka horraysa, war xaafadihii dadkii meesha idiin joogay, idinku haddaad ku soo salaysanaysaaneen dadkii awal reerreeryaga ugu magacawnaa, annaga naga qariya. Reerreeryagiinni ku soo magacowda haddaad rabtaan, laakiin annagu yaana idinla ogaan. Annaga waxaan rabnaa dad kartile inaad keentaan, haweenkiina ku jiraan. Warwarkaas macad yahay. Wixii cusub oo imaanayana oo cusub oo cabashooyin ahna, 60 beri weeye, yaynaan gelinoo yaanaan odhan reer hebel iyo reer hebel baa meesha ka maqnaaye. Aan isdiyaarino, doorasho aan isu diyaarino. Anigu intaasaan arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.